Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan filayaa hadba wixii cusub oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah, gaar ahaan gobollada Jubba, inaanu isla socodsiinaa muhiima. Waxaa jiray gabay la yidhaahaa cudurkii galbeed laga maqlay galowgu soo sheegay gondahaada waa laga dayaa gooray noqotaaba. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegay, haddaad maqli jirteen dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah baa inta la afduubto guryo lagu xirtaa madax furasho dad Soomaaliyeed oo dhulka la degan weydiistaan, way dhacday. Waxaan rabaa shacabka inaan la wadaago iyo dowladdiisaba, 11 oday dhaqameed baa 19-kii, maanta bishu waa 29-kii bishii sagaalaad 2019, 19-kii bishan sagaalaad laga afduubtay degmada Beled Xaawo. Muddadaas 19-kii baa la afduubtay, waa 29, waa 10 cisho. Muddada 10-ka cisho ah odayaal dhaqameedyadaas ehelkoodii iyo dadkii raximka u ahaa iyo awlaaddoodii iyo aradoodii meelay ku xiran yihiin ma aysan arag. Waxaana ay ku xiran yihiin gobolka Gedo gudihiisa, gaar ahaan xaafado ka mid ah degmada Beled Xaawo. Sidii dhaqan xumada ahayd ee magafayaasha baa ayagoo la garaacayo awlaadooda iyo aradooda iyo eheladooda lala soo hadashiya habeenyadii. Waxayna yidhaahdaan haddaan la iga bixinin lacagta intaasa $1,500 sida ay sheegeen qaarkood, ama waa nala dilayaa ama dowladda Kenya naloo dhiibayaa cadow ah. Odayaashaas waxaa ka mid ah Suldaan Khaliif Xaaji Xasan oo intaas oo fac u ah dhaqan qoys ka mid ah qoysaska gobolka waxaa weeye degan. Waxaa ka mid ah nabadoon waxaa weeye Saadooy Maxamed Cali. Odayaashaas 11-ka oday ah oo muddada 10-ka cishaa la haysto oo meel lagu haya aan la ogeyno, kooxdii xamaalinta ahayd ee gabalkoodu dhacay ee gacan ku dhiigle Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janankii lasoo xiray askarta u ahayd Kenyana xamaalinta u ahayd bay dadkaa u xiran yihiin. Dadkoodiina habeenkii ayagoo la garaacaya lala soo hadashiyaa, ayadoo oo la weydiisanaya lacagta madax furashada oo $1,500 ah. Waxaa intaa dheer degmooyinka Beled Xaawiya Doolo waxaa ku xiran dad ka badan 150 qof oo qaarkood 2 sano ay xiran yihiin, qaarka ugu yarna 2 bilood ay xiran yihiin. Waxaa ka mid ah weriye Guuleed Dheel Gamcuure oo weriye ah, 45 cisho xiran. Warar baa sheegayo, inkastoo aan ka cudur daaranayo qof dul istaagay aysan jirin, jidil fara badan iyo koronto fara badan oo xaqiiqatan loo geystay waa jirtaa sida xogdoonka aan ku helayno. Laakiin warar baa waxay sheegayaan ninka habeenkii khamiista ahayd ama jamcihii inuu dhintay oo korontadii lagu gubayay uu dhintay, meydkiisana la qariyay. Marka waan ka cudur daaranayaa walow oo aanan wax xaqiiqa aanan hayn, laakiin waxaa xaqiiqa ah 45-ta cisho in koronto lagu gubayey. Waxaa loo xirayna waxay ahayd gacan ku dhiigle Axmed Madoobe sawirkiisa oo Photoshop lagu sameeyey oo dhuxul dhex fadhiyo buu Facebooka soo dhigaa lagu qabsaday. 45-kaas cisho ehelkiisa ma arag. Waxaan caddaynaynaa in koronto lagu gubay isagoo ay nafsada ku jirto oo aan macno lahayn baa dadka ugu wardambeysay, kuwii u dambeeyo arkay xogtu dadku waa isdhala, waa isla dhashay, waa iska warqabaa. Laakiin dabcan wararkan waxaan ka cudur daaranaynaa inaanan cid meydkiisa weli weriya Guuleed Dheel Gamcuura aragtay inaysan jirin, waan ka cudur daaranayaa. Dadka xiran ilaa 150 ilaa 145 qof buu gaarayaa markii lagu daro odayaasha madax furashada loo haysto. Waxaa ku jiro askartii kooxda canaasiirta ay ku adeeganayeen rag ah ku jiro. Dhurwaa waxaa la yidhaahdaa laftiisana uma roono, laf duurtaallana uma roono. Kooxahan burcadiimeedyada ah, kuwa la sharciyeeyey oo gaalada u adeegayo iyo kuwa aan sharciyeysnayn oo duurka ku jiraba, caadadoodu waxay tahay inay dadkana laayaan ayagana islaayaan. Waxaa ku jira dadka xirxiran dad walaalahood iyo eheladooda oo wariyayaal ah ama saxafiyiin ah ama xora ay dibadaha wax ka soo qoreen ama ka soo hadleen, oo ama wiilkaada ama walaalka baa Jubbaland caaye dad u xiran baa dadkaa ku jiro. Okay, in dad reer Jubba ah la afduubo lacag madax furasho ah laga qaada xaqiiqatan kow ma aha. 2014-ka bay bilaabatay, laakiin way ka dadbanay sida ay maanta tahay.
Waxaa jira ajansiyo joogo gobolka u dhashay ama gobollada Jubba u dhashay oo joogo NFD guryo laga siiyey iyo deganaasho, kuwaas oo baabuurta cadowga Kenya soo raaco xuduudaha, xuduudda NFD iyo kuwa gobolka Gedo dadka ka kaxeeyo. Kabacdi waxaa ajansi ahaa Indhakorey. Dadka markii la xiray gudaha Kenya lagu xiri jiray, waxaa la odhan jiray dadkiinii Shabaab baa lagu soo eedeeyey, waxaa xiratay Kenya. Marka Kenya waa musuq maasuqee, lacag keena waa laydinka qaadayaa. Ninkii atooraha ahaa ee dakhliga uu ku dhici jiray markii lasoo xiray, arrintii waxay noqotay gudaha afduubkii in lala soo aaday. Ilaa awal way ka dadbanayd oo dadku hebel baa la xirto, Kenya xiratay, Wajeer baa lagu xiray, intaan Nairobi lala aadin. Dadka awal waxaa lagu kala gadan jiray $3,000 ilaa 1,500. Markii lacagta mani Kenyada loo bedelo 300,000 ilaa 150,000. In gobolka Gedo gudaheeda marka dad lagu kala xirto oo dadkii intayna soo wacaan ayna yidhaahdaan aabbahay taleefonkii hebel baa la iga soo wacay, hebel baa haysto, markaan lacagta madax furashada aa bixiyo hebel aabbihii baan af duubanayaa, waxay dhali karta waa la garanayaa. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro kow dhammaan dadka reer Gedo oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ah la duubay ee saxda ah ee dhaxalka ah oo reer Gedo oo Soomaaliyeed. Lambar 2, culummada diinta Islaamka ee saxda ah ee aan waxaa weeyo een ku danaysanina kuwa diinta ku qowlaysta aan ahayn ee muslimiinta ah. 3, qurba joogta reer Gedo iyo guud ahaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay arrintan waa arrin foolxun, waxay reebi kartaa fal foolxun. Odayaasha habeennimo ayagoo hurdaa guryahooda loogu dhacay, 10-kaa cisho carruurtoodii sas ku jirtaa lala hadashiinayaa, madax furasho la weydiisanayaa. Waxaan idin leeyahay waxaa lagu dadka ehelada u aho kale oo kuwa maamulka la sheekaysta waxaa lagu yidhi nimanku Shabaab bay u tageen. Waxaan doonayaa inaan shacabka reer Gedo xasuusiyo bishii afraad 17-keedii 2019, 17 oday dhaqan iyo ganacsato isugu jiro aan u mahad celinayo reer Gedo u badan reer Buulaxaawo baa laga diray degmada Doolow. Waxay tageen Ceelcadde, waxay soo daayeen dad xirxirnaa, baabuur la haystay. Waxaa weeye waxay xalliyeen dad la isku diray oo kooxda canaasiirtoo Kismaayo ay isku dirtay oo isku haystay ceel laga qodayey Kurdo. Waxay soo xalliyeen waxyaabo fara badan. Ma aha kuwii ugu horreeyey, mana aha kuwii ugu dambeeyey. Miithaalaan usoo qaadanayaa Beled Xaawo iyo Doolow baa laga diray odayaashaas, waa la wada garanayaa. Waxaan uga mahad celinayaa shaqaday qabteen. Oday wuxuu xalliyaa dhulkiisa iyo dadkiisa, ma hubaysno, cid lama diriro. Haddii argagixisada naxariislaawayaasha ay u yeeraan oo uu diido, gurigiisaa loogu dhacayaa. Toddobada degmo gobolka Gedo odayaashii ka tegey, kuwii Baar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Ceel, kuwii Garbaharey, Buurdhuubo iyo Ceel Waaq iyo Baar Dheere waa imaadeenoo nabad bay ku joogaan. In kuwaas la xirxiro garta waa wax fog. Kow, dadka Soomaaliyeeda la xirxirayo gaalada loo dhiibayo meelay ka dhici jirta Soomaali Galbeed oo hadda dadku ay u yaqaanaan Kelilka Shanaad iyo waqooyiga Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed bay ka dhici jirta. Waxaa weeye Caad iyo Thamuud waxaa khatalay culimmadoodii ee cardaadiqaha goortay noqdeen tale ka ciir weyday, rabbi uu dib noo celi ayay ku caroosaadeenoo cidi kama aqbalin oo adduun looma soo celinin. Arrintaas odayaal iyo culummo ka hadashay ma jirto. Waadna ogtihiin hadda waxaa lagu salladaa sidii asxaabu fiilka shimbiro badihii baa ku qaraqmayo. Inta sunaami 50 sano baan jiraa, weligay ma maqal sunaami baa dhacay sanadyadan ka hore. Waa cuqubada dadka muslimiinta oo gaalada loo dhiibayo iyo jidilka iyo foolxumada Ina Iley iyo ay samayn jireen ee kooxda waqooyi galbeed joogto. Waxaan idin leeyahay haddaanan arrintan ka hortagin laba eel bay samayn doontaa. Waxay samayn doontaa waxa gaalada iyo ducfigu ay jecel yihiin oo ah qayb iyo xukun, oo in qabiil qabiil loo kala aargoosto. Kow, waxaa kaloo ay samayn kartaa in Ilaahay noo caroodo oo nala ku halaago waxaanan haddana haysanin. Dad baa shimbiro lagu halaaga, asxaabu fiil baa ugu dambeysay taariikhda dad shimbiro lagu halaago. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed dadka afduuban dowlad bay u tahay, wax badan baanan ka digna. Dadku abaar baa haysato, biyo dhaamis bay ku jiraan, waxa weeye wax dhibaato oo fara badan baa jiro. Reer Gedo waxaan leenahay wax hadal lagu xallin karo hub loolama horumaree naga horumara. Munkarkan inaan zuulino, inaan munkarkaa zuulino, dhaqan xumada ka hortagno, Dadkaa cadibana kooxda canaasiirtoo jaahiliinta ah ay ciiddoodii ku cadibaysa aan ka hor tagno. Culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo dadka waxyaqaanka ahow, waxaan idin leeyahay geeridu waa xaq, laakiin wiil yaroo adinku aad dhasheen oo walaalkii dibadda joogo, kan gudaha joogo oo wada dhalanay oo wiilkayagii ah oo dowlad cadow ay ku adeeganayso, inuu maanta sidaa yeelo cawaaqib xumo mid adduun iyo mid aakharaba way keenaysaa, ciqaab bay keenaysaa, iyo waxaanan aqoon iyo cudurro in Ilaahay nagu halaago. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cuqubada qofkii keenay baa lagu ciqaabaaya. Inaada noo caroon baan Rabbow kaa codsanayaa. Waa idin salaamayaa 114-ta.